Aad iyo aad waa mahadsan tahay walaalkay, idaacadda Goobjoog iyo dhammaan shaqaalaha waa idinkaga mahad celinahaa xiriirka aad ila soo samayseen. Degmada waxaa ka jiro waad ogtihiin, degmada 16 sano ku dhawaad 15 sano waxaa haystay cadowga ee ummadda Soomaaliyeed intaasi dhibaato ku hayay. Waan kala wareegnay kadib dadaal dheer iyo dadkii degmadaasi ku dhaqnaay iyo ururkii macawiisleyda ahaay iyo maamulkii Hirshabeelle oo iskaashanayo iyo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ayaan ka xoreynay degmadii. Haatan degmadii burbur xoog laa ka jiro, dadkii way barakaceen. Nimankii firxadkoodii dadkii barakacay ayay ku dhex dhuumalaysanayaan. Marka dadkiina waxay u baahan tahay degmadii in dib dejin loogu sameeyo. Waa og tahay abaaro ay ba'an ayaa ka jirta dalka Soomaaliya. Saas darteed abaartii iyadoo jirto haddana barakacii, dhibaatadii iyo nimankii kasaarista dagaalkii meesha ka dhacay ayay dadkii ugu qaxeen degmada, ma garat?
Waan gartay. Bal marka laga yimaado in deegaanka haatan aada gacanta ku haysaan, sidaa sheegtana dad fara badan ay ka barakaceen oo ay colaadda iyo abaartuba ay isugu darsoontay, dadka idinku maxaa idinkaga qorshaysan iminka?
Wallahi waxaan ka rajeeyeynaa oo dowladda dhexe oo sheeg inay gargaar iyo hay'adaha ku shuqul leh ummaddan gargaar la soo gaarto. Sidoo kale iskuulkii oo degmada uu lahaa ay nimankii cadowga ahaa burburiyeen, isbitaalkii degmada laheyd ay burburiyeen markii ay ka baxayeen, oo aan xoogga saarnay oo aan dagaalka ku qaadnay. Waa og tahay meel walbay ka baxayaan nimankaas, dhibaatay u geystaan ilaha oo bulshadu ay u baahan tahay oo muhiimka aas-aasiga noloshay ku xiran tahay waa isbitaalkii iyo waxbarashadii, labadaba way burburiyeen. Waxaan ugu fadhinaa dowlad goboleedka Hirshabeelle, khaasatan guddoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, asigaa noogu qaabishan xiriirka dowlad goboleedka Hirshabeelle iyo midda federaalka.
Waayahay, tan iyo markii aad adinku deegaanka qabsateen, ciidamada dowladda iyo sidoo kaleeto ciidamada kaleeto ay kaashanayaan ee qeybta ka ah howlgalka Al-Shabaab ka dhanka ah ee macuusleyda, qeybta howlgalka idinkala ahaa, bal xaaladda amni horta waa sidee iminka ee ammaanka guud ee degmada masaajidka Cali Gaduud?
Wallahi xaalka hadda 100% waa degan yahay. Nimankii waa lagu daba jiraa oo degmada Cali Guud howlgalka keliya kuma eko. Tuulooyin fara badanaa degmada hoos yimaado, sidaad ogtahay 18 tuulo ku dhawaad ilaa Macaasiciyo degmada jirtaa. Marka dhulkaas oo dhan in laga xoreeyo ilaa degmooyinka diriska loo gudbo. Hadda amniga wallahi waa okay, intii 90% waa okay, ma garat? Marka insha Allahu inta kalena waa dhamaystirmi doonaan oo ciidamadii howlgalka way wadaan iyo bacsigii biidnillaahi. Degmadu way degi doontaa, barwaaqo iyo bashbash ayay shacabkaani intaasoo ay muddo ay dhibaato ku jireen ay u dulqaadanayeen culeyskan dadkan ay ku hayeen kooxaha nabaddiidka. Marka insha Allahu waxaan rajaynaynaa inaan ayaga ugu fiicnaan doono insha Allah.
Waayahay, marka taa laga soo tago, dad fara badan baa banaanka magaalada jooga, dadkii iyagoo ka barakacay colaada halka ka jirta ee dagaalka Shabaab ka dhanka ah ee ka socda deegaanka iyo sidoo kaleetaba abaar ba'an oo deegaanadii ka jirta. Bal dadka iyagu hadeertaan maxaad fara ku haysaan oo aad iminka aad dhihi kartaa waan gaarsiinaa ama waan wadnaa iminka?
Wallahi waxaan u diraynaa khayradhaan dowladda dhexaan u diraynaa iyo hay'adaha ku shuqul leh inay dadkaan la soo gaaraan gurmad degdega iyo dib u dejin intaba.
Waay, qorshihiina muxuu yahay idinkaga qorshaysan degmada masaajidka Cali Gaduud?
Waxaa nooga qorshaysan awalan markii dadkaas dib u dejin loo sameeyo in degmadii iyo aasaaskii iyo bulshadii iyo waxii nidaamkii dawliga ahay inaan ka hirgelino insha Allah. Waa ogtahay muddo badan nidaam dawladkaas sooma gaarin, marka waa bilow insha Allahu. Waxaan diyaar u nahay ka dawlad ahaan Hirshabelle, ka maamul ahaan gobolka Shabeelle Dhexe, ka maamul ahaan degmada Cali Guduud, waxaan diyaar u nahay inaan adeega asaasiga dawliga aan u qabano dadkii ku sugnaa.
Degmadaasiina waa xigeeda insha Allah.
Waayahay, maamo ama hooyo aan 15 sano ka badan iyo iyada iyo caruurteedu aanan arag nidaam dowladeed oo halkaasi ka jira, idinku hadda waad qabsateen, dowladdii baad tihiin, bal maxay tahay qorshaha? Waxaa haddeertaan qofka deegaanka ka barakacay uu fahmi karo waa inuu helaa adeegyadii asaasiga noloshu ahaa, sida cunadii, sida waxbarashadii, caafimaadkii iyo daryeelkii kaleeto. Bal idinku maxaa haddeertaan fara ku haysaan?
Wallahi hadda waan rajaynaynaa inuu sida dhaqsiya badan nagu soo gaaro, oo hadda qayla dhaantii meel walba waa laga ogyahay, meel walbo la qabto cadowga laga xoreeyana hay-addii gurmadka dowladda federaalka Soomaaliya way la socotaa, meel walbana waa la gaarsiiyey. Haddana annaga waa u fadhina, waa ka fadhinaa oo waa sugaynaa. Marka insha Allahu tacaala hawshuna waa sii soconaysaa, xoreyntuna waa sii soconaysaa. Degmooyinka diriska ilaa dhulkaas Runirgood iyo degmada Aadaya baa ciidanka kusii jeedaan insha Allahu tacaala. Xoreyntu halkan kuma eka, marka insha Allahu guuligana ku dhamaanaysaa.
Waayahay, gudoomiye, waxaa tahay guddoomiyihii degmada masaajidka Cali Gaduud ee ku magacawnaa. Bal waxaa sidoo kale faahfaahin iga siisaa oo iga warantaa deegaanka hadda haysaan, maxaa ay tahay ujeedkiina ama hadafka aad ka leedihiin howlgalladiinu? Ma waxa ay yihiin kuwa hadeertaan ku ekaada masaajidka oo qorshayaal kale ay jiraan, mise iminka magaaladii waa ka baxdeen oo magaalada banaankeeda iyo deegaanada hoos tago howlgalla ayaa ka wadaan?
Deegaanada hoostaga degmada howlgala laga wadaa sida Tawakal, Burqaan, ciidamadii waxaa ku sugan dowladda federaalka Soomaaliya. Degmadii banaankeeda ayaa lagu bacsanayaa. Howlgalladana waatanka hore kugu soo sheegay, waa sii soconayaan ilaa degmooyinka diriska.
Waaya.
Marka way socotaa hawsha.
Degmada masaajidka Cali Gaduud dadku inta badan waa ay maqlaan oo dhegta ay ka maqlaan, weliba muddooyinka u dambeeya inta howlgallada aada wadeen. Istaraatiiji ahaan degmada halkay ku taallaa, halkay fadhisaa, waana deegaan noocee ah?
Wallahi waa deegaan xoolo ku tiirsan, waa deegaan xeeb leh, waa deegaan istaraatiiji ee marinka Muqdisho ilaa Kaalkacyo isku xira wadadeeda marta. Al-Shabaab sidaad ogtihiinba waxay degmadaasi ay iskugu dajinayeen, ku dagaalamayeen, waxay ahayd dhaqaalaha ugu badan gobolka Shabeellada Dhexe kasoo gala waxay ahayd degmada Cali Guduud. Ilaahay mahadiis, degmada waa dhul barwaaqa, waa dhul xoolaha yani ku xeel dheer oo ku magac dheer. Xoolaha Soomaaliya inta ugu badan waa dhulka laga helo. Marka xoolahaasay dhici jireen, gaadiidkaasay canshuur ka qaadi jireen ilaa Kaalkacyo marinka. Marka alxamdulilahi, gacan ku-haynta beriga dawladda gacanta ku haysa, xoogihii kooxihii nabadiidka ahana waa laga xoreeya, dibaa dawladdii u tagtay.
Waayo guddoomiye, marka laga soo tago baaqa aad dowladda federaalka iyo kan dowladda goboleedka Hirshabelle aad u jeedisay, maxaad kaleeto bulshada iyo dadka ku dhagaysanaya aada ugu baaqaysaa?
Wallahi waxaan ugu baaqaa degmada in laga soo gaaro dadkii dibadejinta u baahan yihiin, waxay u baahan yihiin kaalmo raashiin. Waa dad abaartu saameysay, dagaal colaadna ugu darsoontay. Marka baaqaasaa ugu dambeyn aan u jeedinayaa dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedka Hirshabelle.
Shirkadda BECO waa shirkadda ugu weyn ee bixisa adeega korontada Soomaaliya. BECO waxa ay koronto siisaa inta badan koonfurta Soomaaliya sida Banaadir, Jubbaland, Hirshabelle iyo Koonfur Galbeed. BECO waxa ay siisaa adeeg koronto oo dhammaystiran dhammaan 17-ka degmo ee gobolka Banaadir iyo goobaha ugu waaweyn magaalada Muqdisho sida Airboorka Aadan Cadde, dekedda Muqdisho iyo dhammaan safaaradaha iyo hay'adaha caalamiga ah.